أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. في الله أحببناكم وبالخير ذكرناكم، فعين الله ترعاكم وسلام الله تحفكم، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii lixaad ee barnaamijkeenii Lataa'if Qur'aaniya fi Mafaatiix Tadabbur Macaani Alqur'aani Alkariim. Maanta waxaan soo qaadanaynaa aayad, aayaddaasoo lagu magacaabo arjaa aayatin fi kitaab illah, aayadda uu rajo nooleynta badan dadka rajada dhaceen oo maaragtay ka dhaceen nolosha ama yacni dunuubta ku badatay, in noo soo noolay rajadooda, Alla subxaanahu wa tacaala in albaabadiisa ay u furan yihiin ay tooba keenaan. Waa aayaddaas aadkii aadka u qiimo badan, waa arja aayatin fi kitaab illah. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Walaalkayga muslimka ah, walaashayda muslimada ahi, haddii dunuubta macaasida iyo gafafkaaga ay bataan, ayna aada ku maashootid badda macaasida, hiriirka macaasigaadana ay ku liqaan, qalbigaadana uu la gariiro culayska dunuubtaas iyo macaasidaas, murugada iyo walwalkana ay daras kula noqdaan, keliya soo xasuuso aayaddan: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu nala hadlayaa addoomihiisa oo maaragtay israafka ku suubeen dunuubta ee naftooda ku xadgudbay, dunuub dhan walba nooc walba la imaaday. Wuxuu ku bilaabay qul yaa cibaadi. Qofka bini aadanka, tusaalehaan haddaa waalid tahay, cunugaada hadduu wax kaa hadlayo, haddii horaan ugu yeeri jirtay xabiibi ama Maxamedow, wiilkeygow, gabadheedow, haddaa dhihi jirtay sidaas, yani oo si wanaagsan ama hadal qabooban aa kula hadlaysa, haddii waxay ka hadlayaan waad caninaysa, wariyaa kaali baa leedahay. Laakiin Alla subxaanahu wa tacaala bilcaks, addoonka markuu waxaa leeyahay ayaa waxaa leeyahay yaa cibaadi, addoonkaygow. Waa lasoo dhaweysanayaa, albaabadu way kuu fiirin, yaa cibaadi, addoomaheegow, addoonkaygow, soo dhowow ayaa lagu leeyahay. Aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa naftooda ku xadgudbay, dunuubta fara badan suubiyey, dunuub aan lasoo koobi karin suubiyey, oo waxa uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, wax walba ahaataba, laa taqnatuu min raxmat illaah, marna ha ka qoorsana naxariista Allah subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaafayaa dunuubta idil. Aayad kale Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi bacd acuudu billahi min ashaytaani arajiim: wahuwa aladii yaqbalu altawbata can cibaadih, wahuwa aladii yaqbalu altawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat, wayacfuu can asayi'aat. Alla subxaanahu wa tacaala waa kii ka aqbala addoommadiisa towbada, wuxuuna Cafiyaa, uu dhaafaa sayi-aadka, xumaanta qofka suubiya. Ma sayi-aad dhana, ma dunuub dhana? Nacam. Wayacfuu can asayi'aat. Ka waran haddii shanta salaada aan tukanin? Wayacfuu can asayi'aat. Ka waran haddii bisha Ramadaan ba aan soomin, soonkii faradka aanan soomin? Wayacfuu can asayi'aat. Ka waran haddii Ilaahi subxaanahu watacaala maal i siiyey, zakadiina igu waajibta, aan weli bixin, aanan bixinba? Wayacfuu can asayi'aat. Ka waran haddii caasul waalidiin aan noqdo oo waalidkayga aan u baarifali waayo, hooyadeeda aan wax ka maqli waayo, aabahayga aan ku caasiyo? Wayacfuu can asayi'aat. Ka waran haddii aan ku talax tago ribada, amwaalka aan ka soo qaato bunuugta ribada ay noqoto, guryaha waxaan ku dhisana ay noqoto ribo, lacagta aan ku shaqaysana dhan ay ribo tahay? Ka waran waxaan dabaalanayo, dhex seexan ay tahay ribo, waxaan hogan ay tahay ribo, waxaan xiran ay tahay ribo? Wayacfuu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluun. Wax walba ah dunuub, sayi-aad nooc walba, gafaf nooc walba, Alla wuxuu ku leeyahay wayacfuu can sayi-aat. Adiga maxaad u kala reebaysaa? Sayi-aata lagu dhahay, jamciga laguu suubiyey, laguma dhihin noocaas noocaas, laguma dhihin. Alla subxaanahu watacaala wayacfu can sayi-aat, yakfiru dunuuba jamiica ayaa lagu dhahay. Maad ka faa'iidsatid fursadda, walaalkayga mu'minka ah? Qof aan gafayna ma laha. Bini aadanka dhan way gafaan, laakiin waxaa lagu kala roon yahay soo laabashada Alla subxaana wa tacaala loo soo laabto. U soo laabo Alla subxaanahu wa tacaala. Aayaddan arja aayatin fii kitaab illah kuwala celi. Haniijabin weliga, ha isdhihin dunuubtay way fara badan yihiin. Hala ekaadaan samada, todobada sama haddii laisku daro xataa hadday gaarayaan, todoba ardo hadday gaaraan, hala ekaadaan. Yakfiru dunuuba jamiica ka hortaasha. Laa taqnatuu min raxmat illah. Alla aayad kale fi suurati Nisa wuxuu leeyahy: Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Alla wuxuu leeyahy, wuxuu doonaya Allah in towba uniga aqbalo oo aad tooba keentaan. Kuwa laakiin shahawaadka rabaan inaa idinka raacdaan, hawadiina aad raacdaan, boqortooye iyo madaxtooye iyo waxa la jira oo siyaasadii waxa yani noloshiina ay naftiina ayna jeclaysan inaa iska raacdaan oo hawo ah oon sax ahayn, waddo sax ku soconin, maal adduunya oo la jamciyo oo waddo sax ku soconin, hawo ah inaa iska raacdaan, shahawaad kuwa rabo. Wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat, wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Waxay doonayaan kuwii shahawaadka raacay ee maaragtay aan soo sheegnay, shaytaan iyo cawaantiisa, inaad leexataan leexataan aada iyo aada u weyn oodan kasoo leexan karin hadhow. Hal mar aa waddada ka leexataan, meel aadan kasoo laaban karin, yani nuqta ama point aan kasoo laaban karin inaad gaartaan ayay rabaan. Laakiin Allah muxuu rabaa? Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Aan tooba keeno, istikfaarta aan badino. Faa'iidooyinkeeda lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah arsaaqda inay kuu furanto. Waxaa ka mid ah qofka jismiyan inuu awood u lahaado, qalbiyan awood u lahaado. Waxaa ka mid ah wejigaada inuu nuuro. Waxaa ka mid ah ducadaada in la aqbalo. Waxaa ka mid ah in adduunka Ilaahay uu ku sahlo, qalbigaa suruur iyo sacaado la geliyo, murugada lagaa ilaaliyo, shuruurtana lagaa ilaaliyo. Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil الsamaa calaykum midraara. Asbaabta ugu wanaagsan ugu badan yani istikfaarta laga helo waxaa ka mid ah roob. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu la hadlay qowmkiisa muxuu yihi? Yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaal. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo daadanaya roob, xoole iyo caruur. Waxaa raadinaysaan le sooma, adduunya le sooma. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Maxaa nigu dhacay idinka horta? Alla subxaanahu watacaala maxaad u qadarin la-adiin? Ma u tooba keentaan? Qof walba marka mu'min muslim ah Oo iimaan qalbigiisa uu ku jiro, haba yaraadee, dembi walba aa gashid, aayadan keliya soo xusuuso. Alla subxaana wa tacaala kuu ballan qaaday, waa allihii abuuridii Allahaas kuu ballan qaaday, waa qof fulina, qof allihii fulin karo, waa awoodi karo, waa inuu kuu fuliyo ballanqaadkaadi. Waa kii abuuray samadan aa ujeedid siday u weyn tahay, aan tiir la-aan la abuuray. Waa kii abuuray dhulkan aa ujeedid balciis halkuu la egyahay, waa kii adiga ku abuuray. Watiini watuuri siniin wahada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Marka insha Allahu tacaala xalaqadeen halkan ay ku eg tahay.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني، نجوم في هدايتهم منار لكل حيران. لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في الدنا أيدي لهم زرع.